Tirada ugu dambeysay ee dalka Maraykanka ee xanuunka COVID-19 ee uu soo ritay ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay kor u kacday, waxaana tirada guud cagacagaynaysaa 760,000, iyadoo oo dhimashaduna kor u dhaaftay 40,000. Gobolada aadka u haleelay ayaa waxaa ka mid ah New York, New Jersey, Massachusetts iyo Pennsylvania. Gobolada ay Soomaalidu degan tahay ayaa waxaa ka socda olo ballaaran oo lagu wacyigelinaya bulshada degan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Doctor Cismaan Xaraare oo ku takhasusay cudurrada faafa, kana mid ahaan jiray agaasimayaashii wasaaradda caafimaadka barisamaadkii Soomaaliya, gaar ahaan waaxda xanaanada bulshada, ayaa fariin caafimaad u diray ummadda Soomaaliyeed, kana codsaday dadka Soomaaliyeed inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, garabna ku siiyaan shaqadeeda.
Arrintan hadda aan ka hadlaya waa fariin u socota dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu dalka cudurkan uu gaaray dalkii Soomaaliya oo dadna ay u dhinteen. Soomaalidu shacbi ahaan waa dad isjecel, aada u xiriira, aada u kulma, laakiin cudurkan waktigiisi ma aha. Cudurkan isaga ah waktigii la kulmi jiray iyo waktigii tacsida laiskugu tegi jiray midna ma aha. Waa cudur halisa oo ku fido isu imaatanka. Fadlag arrintaas aada iyo aad waxay muhim u tahay talooyinka wasaaradaha caafimaadka ay bixinayso ee dalka in la qaato, oo ah in guryaha la joogo, aan laisu tegin, meelaha lagu kulmo oo dadka ku kulmaan inay wada xiran yihiin. Haddee meel dad ku kulmo haddaad furto oo dad iskugu yimaadaan oo cudurkaa ka fido, dambiilaa noqonayaa qofka isaga. Ha ogaada taas, maadaama cudurkan ay jiri karaan dad badan oo qaba oo aan calaamadihii lahayn, isu imaatinka wuxuu halis gelin karaa dad kaleento, oo sababtoo ah qof qaba oo aan waxba calaamadihii cudurkan ay ka muuqanin laakiin cudurkii fidin kara ayaa aada iyo aada u buuxa. Taasna weeye waxa loo diidaya ismagiciisiga. Arrinta ku saabsan faraxalka gacmaha hala dhaqdada, fadlag sidaan Soomaaliya ooga faraxalana ma aha arrintan. Waxaa loo baahan yahay waa gacmo dhaqid 20 second ilaa 30 second in la wada ah. Waxaa lagu faraxalan karaa biyo socda oo kulul iyo saabuun. Maadaama Soomaaliya aysan jirin, gurig walbaba aysan ku jirin biyo socdo ama biyo kulul, waxaad suubsan kartaa jalamad baa intaad biyo ku karkarsataan, baaquul u hoos dhigtaan, saabuunta gacmaha saartaan, qof iigu shuba tiraahaan, 20kaas ilbiriqsi ama ka badan aad gacmahaada saabuuntaas si fiican ugu dhigtid. Waxaad ogaataan Soomaali oo ka codsanaya inay si fiican u fahmaan cudurkan, qofka qaba wuu kugu daaran karaa oo kugu soo gudbin karaa hadduu kugu hindhiso ama kugu qufuco ama xataa uu qayliyo oo aad u jirto 2 mitir ka yar. Haddaa u jirto, cudurkii waa kusoo gaarsiin karaa. Wuxuu kaloo kusoo gaarsiin karaa meel uu taabtay. Haddaad taabatid, viruskiibuu uga tegay, adigana markaad meeshaas taabatid waxaad ka soo qaadaysaa viruskii. Markaas haddaad sankaada iyo indhahaada iyo afkaada la gaar ku taabatid gacmahaada, cudurkii waa kugu dhacayaa. Marka fadlag haddaad banaanka usoo baxdo oo meelo badan aad taataabatid, waxaad kala ilaalisaa labadaada gacmood iyo afkaada iyo sankaada. Fadlag taa ogow inay gacmaha yihiin cudursidaha cudur kasoo qaadi kara meesha uu ku dhegan yahay oo afkaada iyo sankaada geela. Cudurkan waa cudurada hawamareenka lagu qaado, laakiin haddana haddaad meel soo taabato oo afkaada ku taabato virus ku dhegan yahay, viruska waa gelayaa, jirkaadu gelayaa oo hawamareenku ku raacayaa. Marka fadlag arrintaas iyada ah waxaan Soomaalida ka codsanayaa haddii qof bukado inaan la booqanin oo sidii lagu salaami karo lagu salaamo. Hadduu lacala qof tii Alla u timaada, inaan tacsi la suubinin, oo tacsiyada iyo booqashada dadka buka ama dadka dhintay ah waa meeluhu cudurkan aada iyo aada ugu fidayo. Fadlag talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo maamulayaal gobolada iyo dadka o dhan Soomaaliya waa in taladooda la raacaa oo Soomaaliya cudurkan ay u gudbantaan. Waxaan kaloo Soomaaliya ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda, wakhtigan oo kale waxaa loo baahan yahay amaradoodana in la qaato lana garab istaago. Dowladoo dhan iyo xafiisyada dhan iyo wasiir kasta iyo cid kasta wakhtigan oo kale waa inay ka amar qaataan wasaaradda caafimaadka, awoodeedana la kaalmeeyo, awood la saaro, la magacisiiyo. Shaqaalaha caafimaadka inkastoo dalkii ku yar yihiin, haddana inta yar waa in la taakuleeyaa oo iyaga marka hore la xafidaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa inay dadka laftigiisa oo shaqaalaha ah ay aada iyo aada qalabkay iskaga daafici lahaayeen u dhamayso, maadaama dadkii bukaanka ah ay daaweynayaan. Dadweynahan waxaan ka codsanayaa in Soomaali shaqaalaha caafimaadka la garab istaago oo la kaalmeeyo, taladoodana la qaato. Wax alla wixii maaragtay taakuleen ah oo dhanna Lala garab istaago. Fadlag, arrintaas aad iyo aad bay u muhiim u tahay dalka Soomaaliya. Cuduradan oo kale markuu dhaco adeeg tago, talada caafimaadka waxay ka godaa wasaaradda caafimaadka. Waa in taladeeda la raaco waaye. Cid kasta oo dalka ka midta shaqo kasta hayso, markaan oo kale awoodda dalka waxay ku wareegaysaa caafimaadka ku wareegaysaa. Waa in taladeeda la raaco. Adduunka oo dhanna saas waaye. Marka fadlag, hala taakuleeya wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha hala taakuleeya, amaradooda hala qaato. Waa ka hortag. Haddii saa loo wada shaqeeyo, Ilaahay idankiis cudurkan waa ka badbaadeynaa oo dad badan naga galaafan maayo, noogana dhici maayo. Marka fadlag, gacmaha oo la dhaqo, aada loo dhaqo, faraxal ma aha, la dhaqo, si fiican loo dhaqo. Afkaada oo aada xiritid haddaad banaanka u bixaysid, gurigaada oo aada joogtid, intaasa aada iyo aada ugu muhiimsan. Haddii aad banaanka maraysid oo banaanka u baxdid, geedda afka lagu xirto, maaskada ha xiro. Haddaad xirin xirneen, haddaad quficaysid ama cudurkii calaamadihiisa ha ku hayaan ama yo ku haynin, laakiin haddaadba marba quficaysid, waa inaad ku qufacdaa gacantaada laabkeeda ku qufacdaa ama ku hindhistaa, oo adoo afkaadoo furan aad dibadda u hindhisad magacaysanin. Fadlag, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan Ilaahay oo ka baryaynaa inuu cudurkaas ka badbaadiyo, inta hadda uu hayana ay ka biskoodaan, intii dhimatayna.
Marwe Canab Cali Shire oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay isku xirnaadaan, iyadoo ka hadashay ilmanimadeedii iyo kooxihii ay u ciyaari jirtay barisamaadkii, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay midnimo iyo in talada madaxda loo hoggaansamo.
Magacayga waxaa la yidhaha Canab Cali Shire. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Taleex, waxaana ku koray meel la yidhaahdo Muqdisho. Daynile ayaan kubadda degmooyinka u cayaari jiray wakhtigii dowladdeennu kacaanku ay jirtay. Shacabka Soomaalida oo iga daawanaya warbaahinta qaranka Soomaalida, waxaan leeyahay dadweynaha kan halka jooga saanu isugu xidhanna isugu xidhma. Dhallinyaradii halka joogtay waddankan wax ku baratay aad bay nooga fekerayaan, aad bay dadkii u caawinayaan markii xanuunadii yimaadeen, xagga nabadgelyada wax walba. Dowladdu gacan bay noo celisay, dadkii way caawisay markii dadkii shaqadii ka soo fadhiistay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, saan maanta newska ka arkayey in la yidhi waa la iscaawinaya, dadka danyartaa oo Soomaalida ayaa la caawinayaa. Idinka mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, because iyaga waa dad waxbartay, waa dad adduunyadan hore u martay ka tegey, waa dad garanaya as human being iyo dadku inuu isu baahan yahay. Hadda ka horna waxaan ku yidhi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre waa inay askartu helaan mushaar ku filan, askartuna waddanka ay gacanta ku dhigaan si nabadgelyada loo helo, because askari mushaar yar qaataa waxba capacity-giisa ma qaban karo, laakiin hadduu mushaar ku filan haysto meel kasta wuu difaacayaa. Sida aan hadda ku faraxno ay meel walba ay sida Janaale oo kale, sida meelaha ay qabanayaan, sida ciidanka aan ooyo marka heesihii loo qaadayo waagaan yaraa sidii 77 aan xasuusto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay malaa'igada in la shaqeeya ha idin siiyo, Ilaahay cudurka idinma soo gaadhsiiyo. Sida aad ugu dhawaaqdeen inaan cuntada waxba lagu dari karin, inaan sixirka la kordhin karin, in dadka masaakiinta loo naxariisto, sida dadka Muqdisho jooga amarka ay u qaateen oo aan u arkayay wadooyinkii Muqdisho aan mari jiray oo aan ku koray oo amarkii qaatay oo dadkii aan qofna maraynin, askartii nabadda sugaysay maahaane way qaateen amarkiina way qaateen. Madaxweyne, sida ay kuu maqleen oo guryaha ugu jiraan dadkaagu, sida uu kala liito, kii aan mushahar qaadan, kii aan business haysan, kii suuqa daily lifekiisu iska ahaa inuu ama miis wax saaro ama maalintii wax yar soo helo, ee hadda guryaha ku jira ee amarkiina qaatay, please and please and please, idinkoo deeply u baadhaya, waa inaad dadka masaakiinta u gacan celisaan, waa inaad dadka masaakiinta wax tartaan. Dowladdu horay u socotay, aad baana ugu farxay, waxaana idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.